Sanaag, Sanaag, Sanaag baa Daafuur noqonaysa. Sanaag wey meesha codka ku saaran yahay.
Sanaag wey Daafuur taa nin kasta wuu iska ogyahay. Day Sanaag waxaa weeye dhowr boqol oo sano ka hor bay GPS ya gashadeen Yuhuuddi, waa iska caddaha oo Carshiide iyo Madhashi iyo buurahan haddeerta laisku hasaysto waa ogaday ka ilaashadaan. Day waxaa marka jirta heshiis dhinaca badda ah baa jiray oo haddii Eebbe ku ogol yahay Imaaraadka lala galay. Haddana mid kalaa jiray oo markiiba haddana Turkiga lala galay oo iska hor imanaya kan. Haddaba heshiiskan maxaan ku dhahay sheegay ay la galay Imaaraadka la gelay waagaa waa intaan 15-ka sarkaal laga dilin. Waxaa ku jirtay heshiiska in booliska uu Imaaraadku fangarayn doono, sirdoonka fangarayn doono, islamarkaana uu hoos iman doono booliska iyo sirdoonka iyo militariga qaarkii, kuwa weliba Haramcadka iyo maxaa wixii kale magaca lahaa gaarka u tababaran, Gorgor iyo waxaa ay hoos iman doonaan. Raashinka iyagaa siinaya, shidaalka, all logistic oo dhan. Heshiiska qaybtiisa dambe ku jirta iyadoo far yar yara madaxweynuhu waa ogaa, baarlamaan lama marin, fulinta keliya ansixisay iyo golaha oo dee ah dee golihii wasiirada. Nin wasiir TikTok la dhaho gaashaandhigga haystay baa hormuud ka ahaa. Bal haddaday waana midda marka dambe laysku qaban doono. Musuq baa marka dhacay. Musuqii dhacay waa midda sababtay 15 uu ku jiro ninkii magaciisa la odhan jiray, generaalka la odhan jiray Maxamed Mubaarak, toddoba wadanna soo burburiyey oo foreign intelligencega u ahaa Imaaraadka, uu ku dhintay. Islamarkaana aysan weli wax wax la ii sheeg statement aysan Soomaaliya ka soo saaray ay ku qaraacdo Imaaraadku. Waana midda keentay inay ugxanta, haa, waa inay ugxanta dhigato Boosaaso oo ay halkaa Wakaa dadkuna ma fahansanaa, kumana dhici kara Xasan.
Waa soo carartay.
Waxa horta carqabada ku ah waa taa, dadkuna ma fahansanaa. Marka Xasan waxaa looga fadhiyaa
Xasan arrinta Suudaan baa maqlayeen inuu 50 milyan qaatay daraade.
Taasi waa another case, taana kolley hadalladiisa
Hoos la yiri.
Haa, oo yaa ka qaatay?
Imaaraadkii baa ka qaateen maqlayay oo waxaa la keenay islaam.
Marka dee codkan lala wareegayaa markaa jira, duruufuhu waa isbedbedeli karaan. Shalay nin baan ahaa, maantana
Taasaan maqlay. Run iyo been waxay tahay maqlay in ay lagu sameeyeen waa kale, laakiin codka waan arkay in ay lagu sameeyaan dhici karta.
Kolley waxbaa jira waxay dhabarka la gaabinayso. Waxaa la yidhi islaantii dhashay halka gabadh ee wiil.
Anu Xasan ma aamino, Xasan ma aamino, dadka Xasan aaminsan miyi.
Haa, marka nin anigu iminka Puntland waxaan ku eedeeya gar Puntland waa shaqaysanaysaa kow dheh. Jaanisyadeedana dee Talyaanigu wuxuu yidhahdaa no occasione beerdaro, nina jaaniskiisa iskama beerdareeyo, ma garat? Dowladdii authority-ga lahayd ee aan ku ogin mas-uuliyadda guud ee waddanka, ayadaa laga rabaa inay waxan ka jawaabto. Haddayse ka hortegi karana, ugu yaraan waa inay warqad dacwaa geysaa ICJ. ICJ waa laga geeyey Suudaan hadda ka hor. Halo, ha, ICJ Suudaan ka hor waa laga geeyey hadda dacwad. Imaaraadkii keligii lama soo hadal qaadin, lix wadan uu ku jira lasoo hadal qaada. Bal hadda day, marka Imaaraadku niyaho waa loo bambanaynayaa, ilaa maxkamadda caalamiga u bambanaynaysa. Marka dee Halala shaqo.
I'm coming.
Halala.
Haa, waa ku maqlayaa, socoy walaal gacaliye.
I'm coming.
Yonis.
Ha, marka niyow
Ha, qolaan alaab siinay, ha.
Dowlad caadiga la helayo oo wadanka hanata daba iyo dacal mas-uuliyadiisa iyo responsibilityga qaran ee wadanka loo dhiibay, dee dadku waa iska shaqaysteen, iska daaya, dekedaha ha ku samaysteen, eeriborada ha ku samaysteen, waa okay. Laakiin xoogaa maaragtay ciidamadaasa dee qaldan, ciidamada hadba kuwii ciddii quudisa, garaamka siisa, ciddaasay amar ka qaataan. Taana dee mas-uuliyiinta.
Okay, Su-aal baan marka weydiinaya: odayaashan ka soo horjeestay siday kula tahay? Ma sii noolaanayaan bay kula tahay?
Kuwee, walaale?
Horjeestay Danay iyo nimanka oo Imaaraad. Odayaal badan waxaa jira oo Puntland oo Imaaraad ka hadlay.
Dee horta Deni horta isagaa idman. Horta laba wayna kala saarnaa. Madaxweynaha idmanee rasmiga horta waa Deni Puntland, ma garata? Odayaashu waxay leeyihiin in wax la yahay ii sheeg opinion oo personally ah, laakiin fulintii iyo mas-uuliyaddii iyagu ma leh. Ra'yigooda waa tala, waa jeedin karaan, waana la qaadan karaa, waana la dhaafi karaa. Laakiin wixii haddii ay wax weyn oo interfere yihiin, carqabad bay ku keeni kartaa, waa odhan karaa inay dhegeysato dowladdu, dhegeysato weliba Deni dhegeystana dee xaq buu leeyahay. Marka weli horta wax dhacay ma aragno oo iska horimaada oo gacanka hadal ah. Weli baashu waa siyaasad, intay siyaasadda joogtana.
Reer Garowe maxay uga mudaharaadayaan booliiska?
Miyay ka mudaharaadeen? Taamaba ogiye.
Qayb baa diiday, haa, oo tiri maxaa booliiska loo bedela calaamadda?
Haa, calaamaddu weli waa iska easy, laakiin nin Garowe iyadaaba u baahan booliiska, sababtoo waa caasimadii.
Maxaan ku dhahdaa, in muddo aan dowladdu waa tii dagaal hagga ay kaga jirtay waxoogaa maaragtay, ciidanka badihiis haggaasay jireen. Marka in la yaraha kala xaraaso way isku dhex jirtaa, waa fiicanta, laakiin nidaam kaleaba jiro aniga wadnaha farta uga hayo oo la dhahayo.
Okay, waxaa jira ciidamo lacag la siiyo, Xasan lacag siiyo. Ciidamada ayaa ka amar qaataan?
Ma ciidamadaasi oo waxay ka amar qaataan dee Danab, iyaga waaba la ogyahayba, waa Jimcaale iyo inuu Diyaano, iyagu Danab bay yihiin. Ciidanka Danab ee Baledogle ee maxaan ku rahay, sheeg, federal governmentigu bay
Okay, ciidamadan Xameyti iyo ciidamadan Danab iyo waxaanay hadda soo isku dhici maayaan?
Anytime haddii siyaasaddu ha xumaato dee maxaa haddaan qorshe loo kala shabay.
Okay, marka meel laba ciidan oo laba qolo kale ka amar qaata, say u noqon kartaa dowladnimo iyo nidaam?
Waa halka aan kaa leeyahay, weli gacan ka hadal ma arko baashu siyaasad bay inay fahantay isku day ya taa. Markay gaadhayna
Marka kooxdan Xameyti iyo soo la kala jabi maayo, koox Xameyti la dhoo la bixi mayso iyo koox Suudaan u kala jabi maayaan.
Waxaynu walaal analyse garayn karnaa marka wixii ay gaadho xilligeeda, wax walba limit bay leeyihiin.
Dee waxaan annagu waa nala soo bar eg hadda Suudaan iyo Xameyti soo isma hayaan, soo isla iyagiina maahan.
Dee xamaytantiisa ma ogi 20 sano inuu horta ku dhex jiray oo dowladda qayb ka ahaa, taa ma ogta?
Ah, hadda soo noqon maayaan kooxda Dane iyo Imaaraadka, soo noqon maayaan kooxdan kale.
Waxaaba laga yaabaa xilligiisa markuu dhammaystay.
Soo Garow iyo Boosaas aakhirkan anigu waan fiiriyey Puntland. Waxaan u fiiriyey qaabkay ku dambaynayso. Hadda Yoonisa wayna wada joognaa TikTok. Qaabkay ku dambaynayso iyo nimankan Imaaraadka istaraatiijiyadday wataan iyo qolyahan qiiraysanaya Majeerteenka calanka Faroole istaraatiijiyadda wataan waa kaaf iyo kala dheeri. Imaaraadku horta Danay waxba ma qoro, istaraatiijiyadda Danay waa loo soo qoro. Horta dadku waa inay fahmaan Danay awood noocana ma leh. Nimanka daha dabadiisa fadhiya waa nimanka meesha jooga. Nimanka waxaan qorsheeyey waa nimankan, waa nimanka yar soo deg Boosaaso, halkan fadhi, xerada BMBF qayb deg, qaybna anagu aan degno, halkan dalka ka maamul horta.
Halkaas su-aal makaa weydiiyaa?
Haa.
Maalin dhexdeeda odayaasha gobolka Bari inay warqad soo tuureen oo ay dhaheen New Puntland baa loo baahay, moogta haadhade?
Haa.
Inay qaar ka mid a kuwa Garowe oo Nugaalla ay ku taageereen, moogta?
Haa, odayaal.
Kuwii Mudugna inay aaminsan yihiin weli, soo ma og?
Qayb baa aaminsan.
Way aaminsan yihiin, weli may hadlin baan ku idhi.
Waan garta.
Okay, meel fog ba intaadan ka raadin iyo local iyo ciidamo isku dhacay, haykalka jiritaan ee dhisme ee Puntland baaba waxay u muuqataaba oo ina baraysaa sida marka maaragtay dee fishinka caafimaadka qabaan ku fiirino. Ninkana New Puntland wuu soo hadal qaaday daraad miya, Deni wuuna sheegay oo yidhi, idinku New Puntland ba ka hadlaysaa, anagu Great Puntland camal oo kale buu u hadla, Puntland kaloo kasii weyn baan raadinaynaa ta hadda jirta.
Yah.
Great Puntland.
Gareydka xaggee joogaa? New Puntland baa kala qaybsami doontee.
Dee horta waa cidhibta madaxa la dulmariyey, waa kaaf iyo kala dheeri. Marka ciyaartu haddaysan halkaa ka xumaanin haddeerto wax kale oo ciidankan ku saayida ma aragno.
Imaaraadku marka ay Suudaan tageen waxay eegeen dhinaca khayraadka ku jiro, dabadeedna waxay sameeyeen Xameyti iyo kooxdiisa, waxayna rabaan xitaa inay maamul ka dhigaan, dowlad gaara inay u sameeyaan bay rabaan oo Suudaan ka go'an. Habarta caanaha garoorka Garowa ku iibisa iyo habarta ku iibisa Gaalkacyo iyo habarta Boosaaso waa kaafiya kala dheer aan ku warramay.
Isku dowlad maamiya?
Isku dowlad maan. Imaaraadku markay beri soo degeen maxay qorsheeyeen? Waxay qorsheeyeen dhulku khayraadka ku jira inay system u samaystaan iyo nin u shaqeeyana u samaystaan sida Xameyti.
Dadkii lahaa soo taagtaagan bay rabeen inay lax ka dhigaan, haye.
Ah, inay lax ka dhigaan. Qolo yaroo Ciise Maxamuud oo qiiroonaysa qaranku waa dhaqaaqay iyo qolo yaroo Gaalkacyaa oo qiiroonaysana meeshan ay joogaan oo waxay la mid yihiin iyagu Atixaad iyo Reeteer meel la dhaho Suudaantu degan tahay oo booliiska Soomaaliya oo Suudaanta u dhow. Marka meeshan ciyaaraha la ciyaarayo iyo jadwalka Imaaraadku wato waa kala gaar. Imaaraadku way fiiriyeen Deni, waxay arkeen inuu waxba ka diiday. Imaaraadku waa balaayo, soo moogi?
Ha, inuu dhiilar yahay bay arkeen, ha.
Inuu dhiilar yahay bay arkeen oo xataa hadda isla yidhahda islaantaada noo keenuu keenayo. Xameytigii labaad bay heleen.
Mar laa dee islaanta ka reeb.
Xameytigii labaad, qofku hadduusan waxba diidaynin de wax walba waa la weydiinaya, mogta. Xameyti waxba ma diidayo Dani, wallahi bas waxba diiday. Xameytigii labaad bay heleen. Markaas waxay sameeyeen, Dani maxay ku kalifeen mataqaanaa? Imaaraadku intuu soo fadhiistay inuu yiraahdo odaygii markii la duqeeyey, Puntland shaqada ay qabatay waan ku fiicnay.
Fiiri, laakiin day odayga horta.
Intii uu siyaasad Oran lahaa wixii dhacay waa ka xunnahay, meeshana waa baaraynaa, raritaankana waa baaraynaa. Hadduu qof xura yahay dee, dadkii uu dhibkaas ku dhacayna aad baan uga baroor diiqayaa, baaritaanna waa ku wadnaa, annaguna shaqo kuma lihin. Halkii la rabay wuxuu yidhi la shaqayntii Puntland ay la shaqaysay Maraykanka aad baan uga mahad celinaynaa. Marka taas waxay ku qaaxaysaa inuusan afkiisii ahayn oo af diblomaasi, af siyaasadeed iyo af Soomaaliya uusan ahayn.
Waa bera ku ciyaadhay horta niyo meesha waa lagu wareegaya gobolka bariga.
Dadku aragtidooda Meel dhow bay ka fiirinayaan. Marka Imaaraadku maxay rabaan? Marka waxay rabaan gobolka Sanaa qaybta dahabka ku jiro iyo bari inay isku qaataan, may fahamte? Intaas waxay rabaan malaayiin dollar inay ku bixiyaan. Xameytina ay yidhaahdaan Soomaaliya ku geynayna, haddaad soo khasaarta xameytiga labaad baad noqonaysaa halkan.
Sheeko yar baan kuu hayaa oo xasaasiya kowdhi.
Ha. Qolyahan Garow iyo qolyahan Gaalkacyo maxaa u dambaynaysa marka? Inay Garow inta shiraan yidhahdaan annagu waxaan noqonaynaa dowlad gaar isu maamulaysa, soo ma?
Intaynaan kuwan gaadhin
Qolada Gaalkacyana dantu waxay ku kalifaysaa inay Galmudug raacaan. Waa istaraatiijiyadda Imaaraadku ay dhigteen weeyaan, u dhigeen.
Ha u dhigeen, laakiin balanbiida kale
Intan Sanaag iyo intan Boosasan ay ku mintidaan. Maxaa Badhan looga sameeyey xero ciidan?
Say ahayd baa u dhigtay, laakiin hal wax oo xagga federaalka ku aadan aan
Iyo eeg 54aad baa Garowa ku taal, maxaa xero ciidan looga sameyn waaya?
Hal wax ma kugu daraa oo iyadana
Ma u baahna dee, ha.
Hadda shirkan shir baa socda, ii sheeg meesha leh magaceeda, lagu tegi doono meesha Jubbaland kowdhe. Jubbaland haddii Xasan iyo kasoo wada noqdaan oo shirkan soo dhamaado, waxaa dhici doona moogta?
Wax dhici doona ma ogi, caalam qayb baan anigu.
Ha, me waa istaraatiijiyadda dhigan oo balayn ahaan u dhigan oo uu federaalka ku aadan. Madaxweynaha Puntland iyo ka Jubbaland iyo ka Somaliland intaba Imaaraadka laga casuumaya, loogu yeedhayaa. Xildhibaanadiina ninkan siiya dhisa, ninkan deniya baa laleeyahay, fahaniya.
Ha, may dan iyagaa wadaa, ogahay dani anaa ku dani waxay u qorsheeyeen, ma ku dhahay Yunis, waxay qorsheeyeen inay Soomaaliya geeyaan oo madaxweyne noqdo. Hadduu noqon waayo oo ku guul daraysto, optionka labaad u yaalla weeye mogta. Haddaa anu maanta ka baxo, waxaan qaban lahaa waa inaan sii diyaariyaa, mogta. Imaaraadku way qorsheeyeen xitaa hadduu soo guul daraysto wuxuu qaban lahaa.
Waa inuu prime minister helaa.
Hadduu soo guul daraysto, maya, waxay rabaan inay ku soo celiyaan Puntland boqortooyo gobolkeedu dhicin ay ka dhigaan.
Ah, okay.
Oo xameyntii ay yidhahdaan Sanaag iyo bari waxaad ula baxdaa maamul gaaraba, hadday dadku iswalwaalaan xitaa.
Arrimaha aa iminka sheegaysa hirgelinteedu markaa waa inuu ama kursi sare halkaa ka gaadha federaalka ama
Haddii la waayo in jadwalka dhan uu bedesho, xameytiga bari la baxo, dahabkaa iyo bahalkaa gurto, madaxweynaha dhicin uu noqdo. Si Puntland madaxweynaha 5ta sano dastuurkan iyo waxaana dhan baa la burburinaya. Ifaan wax kala hadlaya.
Ha, waa marshal lowgan kuu sheegay, waa waxa calaamadaha.
Waa Marshal law, great. Hadda ay fahamtay. Waxaa la rabaa markuu soo noqdo inay dhahaan Imaaraadku: "Walaa la dhegayso danayo, annagaa tuurta kugu wadano, jacayl annagaa ku jecel, shaqadeeda sidaan aad u noolaanaysaa." Dastuur Puntland la yirahda iyo waxa la dooranayo 66 waxaan dhan waa ku galgalanaysaa.
War waa la shaqaynana wallahi. War horta fiiri, annaga waxa weeye
Waxaan dhan waa ku galgalanaysaa, calankan iyo waxaan ka bax, wax Puntland la yirahda ma jiro, waa la kala tegay, soo maa? Qolada SSC way gooday, qolada maxaa soo haray? Intan iyo intan dhegayso iyo xameytiga Sanaag, intan bari iyo dahabka noogu jiray, inta Boosaaso madaxweyne ka noqo.
Mar hadday kala
Waxaa rabtidna annaga na weydii eg.
Ma haddii
Hadda sanadkii ugu dambeeyey miyaa aragtay Garow wadana imanaya?
Mar buu yimi, laakiin wuu tago markii uu noqdo.
Ololihii waxaan ahayn oo isdhanayo Puntland, ololihii maalinta kursiga furay, wax Puntland ka hadlay miyaa aragtay adu?
May.
Isagoo Gaalkacyo tagay miyaa weliga aragtay?
Gaalkacyo mar buu tego, kasoo noqda. Weliba muu gaadhin, waxaa may bacd weyn kasoo noqday.
Miyaad aragtay isagoo qaabkii dowladnimo iyo systemkii Puntland u shaqeynayo, dadkii la hadlay, ummaddii soo dhexgelaya oo magaalooyinka tagaya u xukumay?
Waxbaa qulban.
Markuu magaalada Garowe soo gelaya meeqa?